Adduunku maalinba waa ceen oo sidaad mooddo maahanay, si kale ayuu noqon karayaaba. Gabadha halkaa idin kaga muuqanayso waa Xayaat Pretty. Ereyga pretty waa luqad qalad weeyaan oo micnihiisu yahay qurux. Gabadhii markay sidaas u qurxooneed oo ilaa haatan qurxoon, markii laga tago caafimaad darada haysta, markii laga tago oo haatan weli qurxoon, caafimaad dare ayay weli la liicaysaa. Iyadoo sidaas hareeraha loogu joogo ayay maanta kusoo guryo noqotay magaalada Muqdisho. Laakiin sidii gabadhii ahaan jirtay beri maaha, oo waxaa laga galay lugihii ayaa laga galay barra oogiina, oo intii la socota xaaladda caafimaad dare ee gabadhan haleeshay intii la socotana, gabadhi waa taasaa marka. Oo maanta waxay soo guryo noqotay ayadoo ushaas wadato ku liliicaysa, welina soco kari la ayay maanta magaalada Muqdisho kusoo guryo noqotay. Kadib maxaa xigay? Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaa, soo dhawaada channelka, subscribe si maalmaad oo show wararka ugu dambeeyay ama dhacdooyinka ugu dambeeyay guudaan dalka, iyagoo deg deg ah, welibana qaarkood lasii dabagelayo, xaaladaha adogeyn lasii dabagelayo. Fadlan marka waxaan kaa codsanayaa saaxiibadaada muuqaalka lasii wadaagtid, mar kalena gambaleelka furo si muuqaalada cusub mar walbay kugu soo dhacaan. Mar kale muuqaalkanaa sii share garaysan hilmaamin. Waa tahay daawadayaal, gabadha halkaa idin kaga muuqanaysa. Horta marka intaan horta mawduucaanaan gudagelin ka hor, bal gabadhaana idiin dul istaagaya. Gabadhaana xili waxay ahayd gabdhaha ka tilmaaman magaalada Muqdisho ayay xili ahayd, hadday noqon lahayd xayeysiinta, hadday noqon lahayd quruxda, hadday noqon lahayd xagga talentiga, hadday noqon lahayd xagga wax soo bandhigidda. Mar ayay magaalada Muqdisho haysatay oo xayeysiin goob ganacsi oo Xayaad ay ka maqan tahay albaabada looma furi jirinba. Gabadhan xayeysiinay ka maqan tahay albaabada looma furi jirinba. Iyadii nin la yiraahdo waa sheeko kale. Magaalada Muqdisho xoog ayay ku haysteen xili. Gabadhan halkaa idin kaga muuqanaysa weyaa. Marka gabadha marka quruxooda ka muuqanaysay, ereyga pretty ayaa la dhahay. Xayaad markii laga tago, pretty ayaa loo yaqaanay, oo ereyga micnihiisu waa afqalaad oo la micno ah qurux. Gabadha marka way tilmaaneed, gabadhani waa tilmaameed goobaha ganacsigana haddiiba iyadu ayna joogin, sidaa idiin sheegana, albaabada looma furi jirinba. Xayaad ma timid? Haa, goobtaasi waa ku tufan tahay. Xayaad ma timid? Haa, goobtaasi waa tagtay. Xayaad ma timid? Haa, ka hadal maaha. Mar ayay xilligaas sidaa taagneed. Marka gabadhii sidaa ahayd marka waa xanuunsatay. Intiin haatan la socotay way xanuunsatay oo gabadhu way barartay. Iyadoo marka sidaas tahay ayay markay muuqaalo iska soo duubto barteeda gaarka TikToka, markay muuqaalo iska soo duubto, falcelinta markaasi barteeda loo dhigi jiray waxay ahayd in la dhihi jiray: "War waa isciishiis qabo, war sidan xal ma, war sidan, war sidan, war sidan." Ugu dambeyn marka gabadhi afka ayay furato, waxay sheegtay waxa saaray inayna cayi lahayn, laakiin uu yahay thyroid, thyroid ku dhacay inuu yahay ayay sheegtay. Marka tala badan kadib waxaa soo baxday in gabadhii bal arrintaana wax ka qabato. Magaalada Muqdisho ayuu kusoo guri noqotay, waa la quraan saaray. Ugu dambeyn way baxday, dhankaas Bakistan ayay aad si caafimaadkeeda waxa ugu qabatay. Bakistan ayay tagtay. Halkaas markay tagtay, intii yareed ayaa ka dhammaatay ee wadatay oo qarashka ah ayaa ka dhammaaday. Iyadoo ilmeynaysa ayay barteeda gaarka soo fadhiisatay. Marka waxay sheegtay in aynan hadalkaas ku fiicneen, weligeedna intay soo fadhiisato waxa lee aruuri, waxa laysiiy ayna dhihin. Iyadoo ilmeynaysa weliba, fiirsada, ayay marka waxay sheegtay in xaaladeeda caafimaad ay kasii deeranayso ee Bakistan ay ku sugan tahay, qarashkan uu ku yaryahay. Waxay codsatay marka in loo soo gurmadayay codsatay. Waxay sheegtay marka in keliyaheeda wax laga sheegay, sidoo kalena beerka barar lagu sheegay, sidoo kalena lugaha ay kasii darayeen ayay sheegtay. Marka xilligaa nin la yaraa Daar Cali Sow ayaa marka su-aalo kala duwan weydiiyey, wixiina wax waa laga soo qaadi waayey gabadhii. Kadib marka waxay imaaday in la yiraahdo Jabra nin la yiraahdo iyo sidoo kale nin la yiraahdo Caanka inay lacago u aruuriyeen, lacagtaasina gaartay 8000 iyo waxyaabo kaloo markaasi raacayba gabadha. Marka sidaas ayaa marka loogu kacay, sidaasee ayaa marka loogu kacay. Haatan markaan ila hadlayo ayay marka magaalada Muqdisho kusoo guri noqotay. Muuqaalkaas iminka aad ujeedaanna waa markay diyaaradda kasoo degayso la duubo weeyaan. Waa taasaa marka liliicaysa, birtaas ama ushaas u taqaanidba ayay wadataa markay ku liliicayso. Weli xaalkeeda ma fadhiyo marka, weli xaalkeeda gabadhu ma fadhiyo oo weli bararkii waa kaasaa ka muuqanaya. Marka Waa kaasaye weli bararka ka muuqanaya. Marka maadaama marka gabadhan soo guri noqotay, hal arrin ayaa marka taagan. Dhalinyarada baraha TikTok isticmaasho oo wiilay gabadha iskugu jira iyo kuwa youtuberada magaalada Muqdisho jooga, maxaa diiday inay gabadha intay u tagaan at least niyadu dhisaan? Maxaa diiday? Xilligay xayeysiimaha duubayso ee goobaha ganacsiga tegi jirtaba hareeraheeda ayay tegnaa jireen, laakiin maanta markay sidaa noqoto, dhulyaal noqotay, waa ka kala tageen. Gabadhii Briti ahayd waa laga kala tegay. Marka maxay ku dhici karaysaa? Marka qof shalaa garab joogtay, caafimaadkaa ku rabtay, in maanta ka tagtay, maxay ku noqon karaysaa? Marka haddii maanta ushaasi ku socotay, ku tukumayso, xaalad caafimaad dare darteed ushaas u qaadatay, beri eebuu awoodaa marka in sideedii kusoo noqoto? Eebuu awoodaa. Beri qaabkee ugu soo noqonaysaa? Qaabkee muuqaal ula duubaysaa? Qaabkee sawir ula gelaysaa? Qaabkee farxad ula muujin karaysaa? Maya, no way, no way, no way. Haddii gabadhaas marka maanta caafimaad daradaas haysta garab lagu siin, beri markay fiicnaata kama agdhawaa karaysa. Marka sidaas ahaan muuqaalkay soo duubtay markay Bakistaan joogtana waxay sheegtay haddii geeriyooto in geel la qali lahaa, haddii geeriyootaba in geel la qali lahaa, laakiin maantay mudanta in loo soo gurmado. Sidaas darteed marka haddii maanta weli caafimaad darada ay ka muuqato aada u imaaweyso, beri markay caafimaado uma imaan karaysa. Marka hadalku weli waa isa saaran yahay, ogaadaya, weli kalama harin. Hadalku weli waa isa saaran yahay, kalama harin. Gabadhaa marka sida muuqanaysa waxay u baahan tahay marka gurmud ballaaran in weli loo sameeyo ayay u baahan tahay. Qof dhalinyara ul qaadanaya ma jiro, qof dhalinyara oo ul ku soconaya ma jiro. Sida cad qof dhalinyara oo ul ku soconaya ma jiro. Maanta waa taasaa. Marka maanta waa taasaa soo guri noqota, iyadoo ul ku tukubaysa soo guri noqotay. Weli caafimaad daradaas ayaa welina ka muuqanaysa gabadhaa. Marka tiktokerada weli waa isku gurmadaan, ogaada, iyagu waa isku gurmadaan, laakiin ciddii markaasi ka siiso ayay u tagaan. Gabadhan ma afgaabnimada ayay ku nacayaan, ma wax kalaa jira? Cid ogaa karaysa ilaa haata ma jirto, laakiin sida cad waxay u baahan tahay garab istaag weyn iyo niyadhis weyn ayay u baahan tahay. At least xataa intaa wadaan dhakhaatiirta waaweyn magaalada Muqdisho xag tala caafimaad ayay siin karayaan. Markii ugu yaraan 10 tiktokers baysato oo Doctor Hebel oo magac leh loo wada tago, xoogaa waa la heebeysanayaa. Marka wahee la heebeysanayaa. Xataa u fiirsada tiktokerada awooddiina ayaa meel kale idinka tusaya. Markay maalmaha caalamada sanad guurooyinka gobolada ay jiraan, sanad guurooyinka gobolada caalamada markay jiraan, waa tagtaan oo diyaarada intaa qaadataana madaxda la kulantaan. Haatan 20 qof ama 30 qof adinkaa haddaad baxdaan oo filada tagtaan, madaxda ugu tagtaan, inay wax u qabtaan ma diidi karayaan? Waa maya. Diyaaradba intaa qaadataan maamul goboleedyada waa ka degtaan oo sanad guurooyinka waa soo tuntaan oo halkaas waa kasoo neekeysaan. Laakiin maxaa diidaya intaa guddiga samaysataan oo gabdhii wiilala oo madaxda la kulantaan oo heblaayo wax noogu qabta inaad dhahdaan? Maxaa diidi karaya? Fanaaniinta kooxaha isku xiran ayay leeyihiin, wariyaashan sidoo kale kooxaha isku xiran ayay leeyihiin, siyaasiyiintana sidoo kale waa isku xiriin, youtuberadana waa isku xiriin. Laakiin idinku beelaha ayaa tihiin oo keliya waxaad cuntaan waqtigaas taagan keliya ayaa ka fakaraysaan. Laakiin sidaas maaha. Qofka idinkaniga xanuunsanay haddaad garab istaaginina, daaqadda waa ka baxaysaan. Haatan fiirsa marka labadii nin ee gurmatay, Jabra iyo Caanka, labadaba dalka ma joogaan, laakiin intiina dalka joogta oo tirada badan waa awoodi weyseen intaa usoo fadhiisataan oo waxaa aruuri jirtaan aruursaan, qabiiladba u aruursaane, in gabadhaasi aa mar kale ish ku egtaan waa diideen. Laakiin maanta way soo noqotay mar kale, fursadaasi idin dhaafin. Maanta way soo noqotay, fursadaasi idin dhaafin. Dhammaantiin isku xira, fursadaasi idin dhaafin oo ka faa'iidaysto, gurigooda ugu taga. Intiina qaladka ka dhacayna raaligelin ka baxsha. Haatana mar kale gurma sameeya. Waa taasaa xaaladda ku xuntahay. Waa taa daawade, adiguna aragtidaada mar kale waa muhiim. Channelka hadaa ku cusubtana subscribe dheh, siina share garay.